Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo kulan la qaatay saraakiisha ciidamada asluubta qeybta Galmudug iyo maamulka magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, ayaa looga hadlay adkeynta amniga xabsiga weyn ee Galmudug dhowaan laga hirgelshay, kaas oo la filayo in maalmaha soo aadan xaragjar lagu sameeyo. Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, ayaa kulanka intuu socday saraakiisha wuxuu kala hadlay sida loo tayeyn lahaa ciidamada asluubta Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada Galmudug, si gaara magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Waxaa sidoo kale uu sheegay in muhiim ay tahay in agabyada ka dhiman loo dhammaystiro xabsi weyn ee ku yaala gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug ee ay leeyihiin ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Kulanka markuu soo dhammaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay gaashaanle sare Salmaan Axmed Maxamed Dulmudiid, isagoo ka warbaxshay kulankan.
Wafdiga taliya ayaa ahaa korgelidda xaaladda guud ee gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo oo dhowaan laga furi doono xabsi weyn ay ka howlgeli doonaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo u diyaargaroowid iyo daadejin nidaamka cadaaladda ee gobolada iyo dowlad goboleedyada ayuu ku qotomaa safarka imaanshaha taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, annagoo u kurgelayno baahiyaha ciidanka ee ka jira halkan, hadday u baahan yihiin cudud iyo ciidan lagu soo kordhiyo, qalab iyo farsamooyinka ciidanka ka howlgeli doona dowlad goboleedka Galmudug. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed wuxuu shir la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo, oo ugu horeeya maamulka, saraakiisha ciidamada kala duwan iyo saraakiisha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, isagoo kormeer ku tagay xabsiga guud ee degmada Gaalkacyo dhowaana la furi doono. Safarkeenna iyo shaqada aan u imaan halkan intaas ayuu ahaa.
Maalin ka hor ayuu soo gaaray taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, iyo saraakiil la hogaaminaya gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, waxaana halkaasi uu maalmaha lasoo dhaafay kulamo ka waday isagoo uga hadlaya xaaladda ciidamada asluubta ee ka howlgala Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.